أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 20-kii bishii toddobaad sanadii 2021. Waa maalin ciid ah, waa ciidul udxa. Waxa weeyaan meesha waxaan aan ka soo jeedinayaa ciidan farxaddeeda ayaa waxaan la qaybsanahayaa dhammaan islaamka oo dhan meesha adduunyada kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ta kale waxaan eebbaheen weyne kor ahaaye aan ka baryahayaa in uu ciidan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad. Aamiin, aamiin. Ta kale waxaan eebbaheen weyne inooga baryahayaa inuu islaamka meel kastuu joogo uu ka qaado dhibaatooyinka madhammaatada ah ee haysata. Aamiin, aamiin. Maanta waa maalin aada u qiimo badan. Eebbaheen weyne koonkiisan wuxuu ka doortay waa toddobo dhul weeye. Toddobada qaaradood bay dhahaan. Toddobadaa dhul eebbaheen weyne wuxuu ka doortay dhulkaas bogcad yar oo ku taalla saxarada Carabta oo Maka la yidhaahdo. Dhulka Ilaahay wuxuu ka doortay waa bogcaddaas. Ta kale eebbaheen weyne maalin ayuu ka doortay adduunka, macnihii maalmaha hal maalin buu ka jecelay oo ka doortay. Maalinka waa maalinka jimcaha ah weeyaan. Eebbaheen weyne wuxuu doortay kitaab. Kitaabkaasna waa kitaabka Qur'aanka Kariimka. Eebbaheen weyne wuxuu ka doortay kitaabka Qur'aanka ah suurad, waa Faatixada weeyaan. Eebbaheen weyne Qur'aanka dhexdiisa suuradaha wuxuu ka sii doortay aayad, waa aayad kursiga. Eebbaheen weyne subxaana wa tacaala nebiyo fara badan iyo rusul baa jirta. Wuxuu ka doortay rasuulkeenna suuban sala allah alay wasalam Maxamed. Maalmaha eebbaheen wuxuu ka doortay maalmaha 10-ka maalmood ee Dulxija ee ugu horeeya. Eebbaheen weyne wuxuu doortay habeen, 10-ka habeen ee u dambeysa ee bisha Ramadaan oo ay Leylatulqadarka ku jiro. Eebbaheen weyne wuxuu doortay islaam, diinta islaamka. Islaamnimadu marka saasay u qiimo badan tahay. Sidaa awgeed waa inaynu la nimaadnaa marka cibaado suuban, camal suuban. Eebbaheen waa inaan ka barina caafimaad si aan ummadda ugu adeegno. Sidaa awgeed anoo soo dhammeeyey ducadeennii, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay maantan farxadda ah waxaan la wadaagahayaa dhammaan islaamka meel kastuu adduunyada kaga nool yahay. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa Soomaalida maanta maalinkeeda kale. Ilaahay eebbaheen weyne ha idinku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan waxaan rabaa marka inaan u dhaadhaco maanta oo farxaddaas leh, qiimahaas leh, oo awoodda Ilaahiye ah. Maanta aan idhi maalmihii uu 10-kii cashe ee uu ka doortay, maalmuhu doortay eebbaheen weyne ay tahay, oo bogcaddii uu ugu jeclaa ee uu doortayna ay Maka tahay, la xajinahayo. Eebbaheen weyne waxaad mooddaa bini'aadankii fitintiisii iyo culayskii uu la yimid in ay kasbadeen, ay gacantooda ku kasbadeen cudurro falkooda la waayey, oo hadda cudurkan ugu dambeeya uu ka mid yahay. Maantan oo maalin farxadeeda oo islaamku meel kasta uu joogo uu faraxsan yahay, oo laba maalmood oo farxadahoo layna siiyey ay ka mid tahay maanta, haddana waxaad mooddaa dhankeeda kale Waxaan dhihi lahaa Eebbaheen weyne wuxuu awooddiisa abuuray. Markii aad Eebbaheen weyne isaga ayaa ina arka, innaku ma aragno, waynse caabudeynaa. Awoodihiisa marka waxaa ka mid ah oo inagu filan aayaadka Ilaahay. Nebi Aadan wuxuu Eebbaheen weyne abuuray, keligii buu abuuray. Marka Nebi Aadan waxaan dhahaynaa aabbana ma laha, hooyana ma leh. Eebbaheen weyne wuxuu abuuray Xaawo. Xaawo hooyo male, aabbay leedahay. Wuxuu abuuray Nebi Ciise, nabadgelya naxariis Eebbaheen weyne ha siiye, hooyuu lahaa, aabba ma lahayn. Innaku in abuuro innakii, anigoo kale aabbiyo hooyaan leeyahay, bini'aadamkii intiisa badan aabbiyo hooyay leeyihiin. Waxaan leeyahay marka waxaan rabaa inaan marka aan ku soo dhowaado, iyada oo aynu ku jirro u dabaaldegayna ciiddii barakeysneed, haddana dhanka kale xilligan oo damaashaad iyo farxad lagu jiro, yaa dhallinyaro ama ubad soo karhaya oo innaka inaga mid ah oo aynu ubadkeennii ah ayaa maanta waxaa loo ambabixiyey dagaal ka dhaxeeya, waa haddii aan ka hadlahayo way Soomaalida Ogaadeenya, dagaal ka dhaxeeya qoom Axmaara la yidhaahdo iyo qoom Tigree la yidhaahdo oo gaalo ah ayaa waxaa loo ambabixiyey ciidamo fara badan oo dhallinyaro ah meesha. Marka waxaan rabaa ama inaan su'aal weydiiyo culimmada diinta Islaamku, anoo ka faa'iidaysanahaya fursaddayada maanta. Waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa oon weliba codsanayaa inay culimmadu ay ka soo falceliso diintu waxa ay ka qabto dhallinyarada Soomaalida ah ee loo kaxeeyey inay la soo dagaalamaan oo ay u hiiliyaan qoomiyad Axmaare la yidhaahdo, iyaga oo Tigree la dagaalamaya. Bal culimmadu diintu Islaamku ee Soomaalida Ogaadeen yaa waxay ka qabto yaa horta marka hore aan rabaa inaan ayaan soo bandhigahayaa su'aashayda. Ta kale, Eebbahan weyne wuxuu yidhi marka duul ma dulleeyo inay iyaku isdulleeyaan mooye. Taa waxaan ka wadaa, waxaan maanta ugu magac darray inay tahay maalinkii farxaddii ciidda. Yaa waa maalinkii Ciidul Udxaa. Islaamku meel kastuu joogo wuu damaashaadaya, wuu faraxsan yahay, balse waxaad mooddaa kuwii inala midka ahaa ee inala dhashay yaa waxaan ka xumahay hooyada iyo aabbaha dhalay wiilashaa Soomaaliyeed ee su'aashan hadda marka aan soo bandhigay le culimmada diintu maxay ka qabtaa aan leeyahay, ayaa waxaan ka xumahoon ka murugoonayaa in loo diro dagaal Axmaaro iyo Tigree ka dhexeeya. Waxaan soo dhaadhaca marka taas. Marka waxaan leeyahay waalidiintii dhashay, culimaa'udiinkii, shacweynihii Soomaalida Ogaadeenya, waxgaradkiisu arrintan iyada ah ha ka kacaan. Shalay baan ka hadlahayey, maantana waa munaasabadan Islaamka waan kaga hadlahaya anoo kaga faa'iidaysanhaya fursaddan. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa duul, Eebbaheen weyn wuxuu yidhi duul duul ya ma dulleeyo ilama ayaku isdulleeyaan. Aan soo dhaadhaca marka waxaan rabaa marka arrimaha ana iga yaabiye, aada iga yaabiyaa waxay tahay, waxaa jira wax la yidhaahdo gaalku gaalnimadiisa markuu caddaysto oo uu daris kula yahay, gaalkaas wuxuu kugu yeelanayaa xuquuqdii darisnimada. Laakiin dhankeeda kale qof islaamnimo sheeganaya oo astaantii islaamnimo leh oo tawxiidkii kula haysta oo ashahaadanaya yaa oo qur'aankii akhrinaya yaa oo macnihii sifaha dowladda Itoobiya iyo BB inagu soo galay ee ama aan Abiy dhehe ama saaxiibadiisa inoo soo dirsaday, inoo maleegtay, inoo soo diray Ee aan dhihi karno nidaamadii horeyna aan u sheegnay ahayd xilliyadii hore koofiyad dhuub wax la yidhaahdaa jiri jiray, xilliyo dhexe dabaqoodhi baynu maqlaynay, macaan jecel baa jira. Waxaan rabaa marka horjoogayaashan ummaddan loo soo dirsay, waxaan rabaa marka Soomaalida Ogaadeeyahay, waxaan rabaa inaan xog yar idinla wadaago. Xogtaa yar waxay tahay markaa aan idinla wadaagaya waxay tahay, bal u fiirsada nidaamkan eega jira ee aad u taqaanaan dowladda idinka ee aqoon-yahan qaar ka mid ihi ay leeyihiin nidaamkan waan sharaxaynaa oo waxaan rabnaa inaanu ku samayno isbeddel horumar ah. Weli waxaa ka dhiman dhammaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeya ee isugu jira culimo, aqoon-yahan, waxgarad, waayeel, dhallinyaro, weli waxaa ka maqan. Waxaan rabaa inaan idiin ifiyo deegaanka ama ummadda ama dalka Soomaalida Ogaadeenya waxaa u halgamaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, balse waxaad moodaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya hadduu maanta midnimo heli lahaa oo ay aqoon-yahankooda iyo waxgaradkoodu ay u kala carari lahaayeen say ummadda u horumarin lahaayeen, intay midoobaan waddooyinka wax lagu kala raadinaya hadday doonaan ha kala duwanaadaane, laakiin himiladeeda fog hadday ahaan lahayd ummadda in wax la gaadhsiiyo, maanta masiibadan dhacaysa ma aysan dhacdeen. Balse anigu waxaan dhihi lahaa ka aamusnadan laga aamusan yahay, anugu maanta fursadaydan iidda a kaga faa'iidaysanaya, waxaan rabaa meeshan nidaam dowlad ahoo jirtaa ma jiree. Ninkii wuxuu yidhi hashu maankay gadee ma masaar bay liqdee. War dareenkiinna iyo maskaxdiinna intaad xisaabtantaan, bal waxaan soo qaadanaynaa laba shay. Nidaamka dowladda Itoobiya waxay la timid, macnaha dowladda Itoobiya noocii u dambeeyey waxaa la dhihi jiray DDSI, DDSI waxaa weeye waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kuwan eeganna waxaa weeye markuu yimid waxaa laga markaa DDS waxay la shaqayn jirtay TPLF. Bal formulaha eega. Kuwan eegana waa DDS, ID baa laga reebay. Marka waa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dowlad deegaanka Soomaalida kan iyo kii horeba, kan marka wuxuu ahaa kii hore ee DDSI wuxuu ahaa nirjasamays uu curiyey Meles Zenawi. Labadii qodob aynu horey u sheegnayna wuu ahaa labadii qodob ee lagu tirtirahayo oo ahaa nidaamkii lagu booliska ee Jabhadda Wadaniga Horeynta ee hubaysan laga horkeenayay iyo Zenawi oo curiyey wadahadalkan hoolaanka ee hadda dhibaatada ugu weynay ummadda u geystay ah. Kanna wuxuu ahaa saaxiibo labadooduba waxay islahayn. Hadda kan u dambeeya TPLF EPRDF buu ahaa, Abiy EPRDF buu ahaa. Kii hore ee ina ilayna isna wuxuu ahaa un EPRDF, waa un iyakii oo marka xuubsiibtay. Marka DDSI I baa marka lagaa saarhayaa moogta oo wuxuu la yimid weeyaan wax la yidhahdaa Soomaalinimo, oo macnihi wuxuu wataa marka wax la yidhahdo Soomaali weyn baan wataa weeyaan anuu aan qiimanaya. Laakiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waa qabiil system noocaasa oo qalin shubata ah oo lagu soo shubay oo Axmaara ku soo shubtay buu wataa. Marka waxaan ka wadaa labadoodu marka magacyada unbay ku kala duwan yihiin. Waa wakiilo gumaysigu uu soo dirsaday. Sidaa awgeed idinkuna waxaad u taqaanaan ood u bixiseen madaxweynayaal. Madaxweynayaal ma aha. Wax madaxweyne la yidhaahdaa ma jirto. Dhanka kale Etoobiya, dowladda Etoobiya waxay isku haysataa federaal, federaal inay ahayd systemkii uu isagu ka mid ahaa Abiy ee uu korneylka sirdoonka ee assassinationka ummadda ku sameynaysay ahaa, sirdoonnimadiisa ee uu ka mid ahaa hay-adihii ugu khatarsanaa ama xubnihii ugu activesanaa ee ummadda sharhaya uu ka mid ahaa. Wax la yidhaahdo Nidaamkan Soomaalida loomaba arkaba, loomana aqoonsano. Waxaa la yidhahdaa waxay u yaqaanaan wax la yidhaahdo mitikil. Mitikil waa ku-xigeen. Tawakaay dowladda federaalka Etoobiya laba nin baa tawakaay baa jira. Tawakaaygaasuu mitikil u yahay. Tawakaay waxa weeye waa wakiil dowladda federaalka ay u soo dirsatay Soomaalida weeyaan. Ya isagan marka kan aad hadda madaxweynaha idinku aad u taqaanaanna waa mitikil, waa ku-xigeen. Mitikil waxa weeye waa ku-xigeen wey, yuu ku-xigeen u yahay weeye. Marka markii af Soomaaliga uu ku hadlaya isagu, marka isaga oo madaxweyne ah, maadaama Soomaalidu ay qabto wax la yidhaahdo saldanadda, ugaas, awe, ugaas, suldaan, malaaq, sayid, tiradoodii baa xad dhaafay, ustaad wax la yidhaahdo waayahan maqlahayay. Marka nooc marka madaxweynenimo ma ahee, ya waa un gumaysigu horjooga uu soo dirsaday oo adeegahaya oo qalin shubato ah oo odayaasha intuu shiriyay. Maanta waxa weeye wiilashii Soomaalida ogaaday ahee gumaysigu markii u horreysaba Liyu Boolis intii loo sameeyey loo asaasay ayaa waxaad moodaa hadda in dab la saarahayo, wayna iska caddahay in dab la saarahayo, lasoo marinayo. Sidaa awgeed waa inaynu dhammaanteen aynu Qur-aan ku soo akhrinaa wiilashiina ay saa u dhacday. Marka ma laga samray marka intay dadku kacaan oy waalidkii dhalay kacaan oo maanta waynu faraxsannahay, waynu ciidaynaa, waxaynu ku jiraa nimcooyinku Ilaahay ina siiyey mid ka mid ah. Carruurteennii, wiilasheennina god baa lagu shubay. Sababtaasaa keenaysa marka maalin ciidahoon faraxsanahay inaan farxaddii ladi waayo oo ani qayb iga mid ahba gubanaysa weeyaan oo dhallinyaradaas makasta ah. Su'aal baa marka meesha taalla. Aniga waxaan ka yaabay markaan daraasaad sameeyey nin tiro in xaqdarra lagu hayo is og oo hubaysan oo tuuto qabta oo darees qabta oo hubaysan oo shikadihii iyo qorigii iyo hubkii iyo rasaastii laga buuxiyey, ogna inuu dhimanahayo, sababta oo hal shaksi oo dan leh waa hal shaksi. Haddii aan hadda markii aan isbarbar dhigno tirada ciidankii la qaadee dhallinyarada ahaa, ma haya anuu tiradu intay la eg tahay, laakiin tiradaas oo og inay dhimanayaan oo dab lagu shubahayo, sababta intay u diidaan isku badbaadin waayaan. Marka ma waxaan dhahnaa marka fulaynimo ayaa jirta? Marka fulaynimadaa ay ku ogolaadeen inay qoomiyad Axmaare iyo Tigrey u kala hiiliyaan oo labadoodu isku mid yihiin, unbaa waalidkii dhaleen ay iyakuna cabsi la aamusan yihiin. Sidaa awgeed codkeygan oo maanta ah ciiddii ciid mubaarag ahayd, dhanka kale farxaddaydii waxaa ila qaybsaday dhibaatooyinkaas ku dhacday carruurtaas ee dhallinyarada ahee lagu shubay godkii ee dab lagu shiday ee sidii xaabadii la shitay iyo cidda shidanaysa inaysan madaxweyne ahayn ayaa waxaan rabaa inaan ogeysiiyo. Sidaa awgeed shacabweynaha Soomaalida ogaadaya fadhigaas kaga kacaan, culimadu fadhigaas kaga kacaan. Culimadana su-aashii aan weydiiye ahayd diintu maxay ka qabtaa ayaan rabaa inay iga soo jawaabaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaanteen. Eebbahen weyne waxaa inooga baryayaa inuu bashbash iyo barwaaqo ina gaadhsiiyo ciidan ciideeda kale. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaali weyn, waxaan salaamayaa ehelkii, waxaan salaamayaa qaraabadii ee hoose ee ani ila dhashay, waxaan salaamayaa Soomaali weyn, waxaan salaamayaa Soomaalida Ogaadeeya, waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay ku nool yihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, isu soo noqda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad waa Suxumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.